Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka faa'iideystay howlo afurin ah oo ay u sameeyeen qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed, Cabdulqaadir Shacab.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta raashin isugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid loo qeybiyey dad danyar oo ku nool degmada Warta Nabadda, taas oo ay ugu talagaleen in lagu afuriyo. Dadka ka faa'iidaystay ayaa sheegay inay ku soo aaday xilli ay u baahnaayeen.
Walaalaheena UK waa salaamantihiin aad iyo aad, 100%. Wixii aad noo soo dhiibteen, bur iyo bariis iyo baasto, bariis iyo saliid iyo sokor waa helnay. Idinkana aada u mahadsantihiin.
Walaalahay Soomaaliyeed waa inoo kaalmeeyeen timir iyo biyo iyo waxay noo keeneen bariis noo keeneen. Kor Allaha ka dhigo dowladda, kor Allaha ka dhigo iyaga, caafimaad Allaha siiyo, saan ugu Allaha inay deeqo.
Soomaalida qurba joogta ku nool dalka Ingiriiska ayaa qayb ka ah mashruuca Afuri Walaalka, sida uu ku warramayo Maxamed Cali Axmed oo xubin ka ah ururka qurba joogtaasi.
Maanta waxaanu ku bixinay tabarucaad degmada Warta Nabadda. Waad aragtaan dadkii dhibaataysanaa, dadkeena dhibaataysanaa. Maanta bur waxaanu bixinaynay, bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid baanu bixinaynay dadkeena dhibaataysan. Waxaanaanu rajaynaynaa in tabarucaadkanu ka badan aanu sii bixino.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame, ayaa ku dhiirigelisay sida qurbajoogta ay uga qayb qaadanayaan gargaaridda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda in ay yihiin dad mudan in la gargaaro, qaarkood aynu ugu soo gurmadeen inay jecel yihiin in guryaha walaalaha muslimiinta ee ku sugan degmadan ee la isleeyahay xoogaha dabkooda ayaa dansan in ay wax soo gaarsiiyaan, afurka ay ku kabsadaan. Marka aad baa ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban in ay ka bixi doonaan rafaadka iyo baahida iyo dhibaatada iyo colaadda badan ee waddankeena daashatay.
Dhinaca kale, dad danyar ah oo degan degmada Waaberi ayaa iyana loo sameeyey afurin raashin bisil oo qayb ka ah sida loo taageerayo dadka aanan awoodin inay samaystaan afurka.
Waxaanu joognaa annagoo ah ururkii Voice of Somali Community, waxaanu afur ka bixinay xaafadda Waaberi. Sidaad u aragtaan, hooyooyinkaas aanu galabta afurinay baanu joognaa. Weli shaqadii aanu u nimi Muqdisho ee waxtarka ummadda ayaanu weli wadnaa, brograamo kalena waanu soo wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimkaygii ila shaqeeyey baan u mahad celinayaa.
Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayuu ka socdaa mashruuca afurinta dadka danta yar, taasoo loogu talagalay in uu socon doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.